Cadceedda ayaa kulul. Waa macallin dugsi quraan waay, curyaana, labadaas alwaax ayuu ku boodaa, gaari ma hayso haba yaraatee. Waa aabe dhowr carruur u joogto, macallin dugsina, curyaan. Macalinkaani taariikh aad iyo aad u xanuun badan ayuu soo maray. Lugaha waxaa u dhacay xabad maaha, waa amar Ilaahay. Wuxuuna asago ayuu subac asagoo ku jira oo arday la subcinaya ayuu maaday istaag, dibdana uu istaagi waayey. Isaga ayaanu sharaxayo sida lugihiisa u beelay. Waa qiso xanuun badan waaye, Ilaahay taas nagu marido.
Lugaha waxaa waaye subacliyaan ahay, anoo subax ku jiraan kor u roogsa waaye. Subax hadduu dhammaadaba oo ummaddu kaaga ciise ewelna socdaan ku imid meesha, subax hadduu dhammaadaba waa roogsa waaye. Waxaa waaye ilaa waxaa waaye layidhi wax iska wax qoray waaye, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka qoray. Subax galay, subax hadduu dhammaadaba ummaddu day kaagacda, anugu waa fadhaa. Roogsa damaaga waa soo naqayaa, roogsa damaaga waa soo naqayaa.
Waa qiso aad u xanuun badan waaye. Adigoo caafimaad qaba oo lugahaada ku fiican yihiin oo meel fariistay, haddaad dib dambe u istaagi weyso oo lugihii kusoo laabmaan, waa wax aad u xanuun badan waaye. Macalinkaani dhibkaas ayuu qabaa. Dugsi quraan ayuu dhigaa, intaas arday yar ayuu haysaa oo ilmana ku xiriiraan, xaasna ku xiriiraan, ku xiriirto. Marka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay macalinkaasi aa caawino. Adduunka ayaa lagu yahay walaal, oo maanta haddaa isku naxariisano, berri Ilaahay wuu noo naxariisanaya oo naxariis weyn ayuu Ilahay noo subi doonaa. Cidi dhu naxariis eh. Soomaaliya, aabbahaas macalinka dugsiga qur-aanka, Ilaaha nagu dhalashay, alwaax ayuu ku boodboodaya. Fiiri, alwaax waa yar waaye, alwaax oo qof u sameeyey, marmarna la dhacay. Cadceedda kulushaa og tahay, ayadoo Ramadaan tahay, qoraxda ee kulushahay ayuu ku boodboodaya sheegaya qoryahaasi. Maanta waa awoodnaa awgadna gaari ilmaadeero. Maanta sadaqa baxso, bishii keliya sadaqada la baxsado ee waajib tahay ee aad u wanaagsan tahay waa bishan waaye, Ramadaan waaye. Ramadaan kala bar ayuu maanta maraya. Macalinkaasi dugsiga sidaas ayuu u egyahay, arday ayuu haystaa. Wuxuu degan yahay suuqa xoolaha, asagana Maanabolio ayuu dugsi ku yaalaa. Inta masaafo u dhexaysa waa taqaanaa. Mooto ayuu raacaa mar walba, marmarna wuxuu yidhi waa soo lugeeyaa, sida asaga afkiisa noogu sheegay. Macalinkaani xaalad xun ayuu ku jiraa. Waxaa ku dhacay qadar Ilaahay ku dhacday, siduu u sheegay asagoo yidhi waa qumay ayaa yeeshay, asagoo subac ku jira. Subac maaragtay markuu dhammaado waxuu maada ragka kalena istaagin oo maada istaag, dib waa u istaagay, waa lugihii ayaa soo laabmeen. Subxaan Allah, waa amuuraha Ilaahay ayay ka mid tahay. Wax la yaabaa maaragtay ma jirto. Qof asagoo xayi ah hal mar xibnihii laamaan, wax dhaca waa mar walbo waxyaabo dunida ka dhaca waa. Soomaaliya, aabbahaasi aa caawin, adduunka ayaa lagu yahay walaal. Maanta haddaa is caawino, Ilaahay beri wuuna caawi doonaa oo noo naxariisan doonaa. Soomaaliya, aabbahaasi gaara ogada bulshada Soomaaliya wuxuu ka codsaday in ay caawiyaan. Lambarkiisana hoos ayuu ku qoran yahay. Qof walba wuxuu awoodo. Waa gaari yar waaye, wheelchair yarkaa ku socda. Hadda maanta aad nagu ducey lahay. Alwaaxaas ayaa ka daacada oo ku socdaa oo qoraxdaas ku dhaceyso, qoraxdaas shiilaysa, og tahay in Maars lagu jiro. Dadka Soomaaliya xataa dhuunta qalashay oo naqas qaarkood xataa ku dhegaya. Asaga curyaana, macallin dugsina, alwaaxa ku boodaya, cadceedda dhulka u dhow yahay, waa ogtahay dhibka ay leedahay. Aad buu xanuun badan tahay. Soomaaliya, muuqaalka sheekale, aabbahaasi caawin. Maanta ayuu garab nooga baahan yahay. Ilma adeeryaalow, aabbahaasi caawin. Haddaan isku naxariisano, Ilaahay anaga noo naxariisanaya. Soomaaliya, muuqaalka sheekareeya. Aabbahaasi musiibo ayaa ku habsatay. Waa arrin xanuun badan waaye. Adoo iska fadhiya oo wanaagsan oo awal lugahaada ku imaaday, haddaa mar kale dib u kici weyso, waxay ka mid tahay amarada Ilaahay iyo musiibooyinka Ilaahay oo barbar dhaca waay. Dad ayagoo jifay, habeenka jifta ayagoo fiican, markuu subaxii soo kacbaa indhihiina maa qab noqdeen, waa la arkay. Waa taariikhaha ku jira, mucjisooyinka Ilaahay ku jiraan. Ilaah naga baadiyo. Hala duceysa, Ramadaan waaye, sadaqada hala baxsado. Maanta ninkaas sadaqa ayaa ku baxda. Waa aabe dhowr carruur haysta waay. Dugsigaas wixii ilmaha oo ka qaato ilmaha ku koriya, kiriya isaga bixiya, koronto isaga bixiya, cunno laga rabaa. Maantana ciid iidaa soo dhow, waxaa macquul inay ilmaha iid saysan. Soomaalida wuxuu ka codsaday, asaga iimaan ayuu leeyahay, wuxuu yidhi gaari bis ha gadaan hadday dad yihiin Soomaali. Soomaaliya, aabbahaas caawino. Maanta garab ayuu nooga baahan yahay. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, Ramadaan waaye. Ninka share gareeya xataa sadaqa ayuu tahay oo maalinta aakhiro asagana buugka meel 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 ayuu geli doontaa. Ninkii maanta gaari u iibiyana waaba ka fiican yahaba. Aniga muuqaalka waa soo gudbiyey, ajir ayaa ka raadsanaya. Adna sidoo kale ka raadsa ajir. Qofkii lacag bixinana ka sii daran buu laga ajir badan yahay. Share gareeya muuqaalka adigo aad masan. Ramadaan kariim.